Waxaa iyana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta kulankaasi soo xaadiray oo sheegay in ay dowladda wax ka qabato dhalinta carqaladaynayo nabadgelyada xaafadda.
Wasaasigooda inay ilmaha ay qabsadaan baan rabnaa, inay ilmahoo dhan naga tahluukaynin baa la rabaa, inay dadkii wasaasidii intaan isku xirnaano ilmahayna aan qabanno yaan rabnaa oon u baahannaha. Mideeda kale, haddii aan gacanta ay ka baxaan ilmahan hadda way yaryihiine, annagunbaa dhibaato noogu sugan. Buularaxmana horta magaceed dhimaye, Buularaxma magaceed wuu dhintay. Maxaana yeele? Baruurtaa yar ee qurmise yaa yeeshay. Buularaxma waxay la dhimatay. Meel walba Buularaxma waa looga imaanaya, guri walba Buularaxma waa laga gelay, waana adoomayd ay kusoo cararaysay. Abeenbar hadday nafta ku hayso gaari intaad qaadato buulayaha kale ma la aad jirin. Ana inta dayto ma aaday, way cabsoon jireen. Buularaxma miya ahaa haye, Buulasambul miya ahaa haye, way dhihi jireen dad. Hadda maanta Buularaxma iyo Buulasambul horta way xaaraantowde, way xaaraantowde. Waxa labada meelba wax fiyow ma jiro, waana baruurtii hal baruur baa baruurihii oo dhan la kulmisay. Wixii sidii ahaa ilmihii annakaa dhalnay, ilmihii aan qabsanno, ilmihii yaraa hadday gacanta noogu jiraan, haddaan gacanta ka baxaana way u dhammaatay. Annakaana sii daayin ega, annakaa sii daayin. Hadday gacantayna ka baxaan annakaa sii daayin. Markaan qaban wayno oy naga taambadiyaan, dawladdaa joogtaa, jiifka waagna dhex degan, gacantaan u gelinaynaa.
Ilmahay makooso ma laha. Waxa makoosada leh waa wasaasiga Buula Raxma. Maxaa yeele canug kastaa haddii hooyadiis iyo aabihiis ay ka warqabaan, maanta dhiisiya dhiyoonna may hor fadhiyeen. Annagaa ismaamuli wayne, annagaa ilmahayn reeban wayne. Waxaan ii leeyahay Buula Raxmay, na annaga iswaaninaan oo fiicnaan leh intaan dowlad iyo dadweyne kala aadi lahayn. Maxaa yeele ilmaha dariiqan taagan ee dabashan guwa hadda ilmahan dhigay meeshan guwaayeen, dadka dhal wuu noolaa, wax dhinta kuma jiro. Canug kastaa oo meeshan taagnaa hooyadii aabihii lama xawaalin, way arkayin dhibka haysto buuladana iyag dhib keenaya, wayna ogyihiin meel laga socdo ilmahan ay ka imaadeen. Waa guryahaynan bay ka wada baxeen, ilmaha meel kale nooga imaadeen ma jirto. Ani waxaan war dheer ma qabi, waxaan iilay Buula Raxmay intaan lagu talin tasho. Soomaali waxay tiraa laxdaa waaye laxdii mana maalo mana moogo. Canugaa markuu kaa maqan meeshuu ku maqan warka ma haysid, laakiin wax soo horleen waa og. Maxaa yeele gogashuu ku jiifanay baa maran soomo intuu jiraana ma lihid. Haddaan salaada intaan kugu soo kallo ku dhan ani wiilkaa meel heblaay baan xala ku arkay, salaadii dhagaxyaa lagula soo kallihiyo hadal.
Kuna hata wazazi ya hapa yote najua, wale wazuri najua, wale wabaya najua. Watoto ya hapa si mbaya hivi, lakini this time kimeumana. Na shida moja ile naona watu wale manewcomers ndiye wanaharibu. Manewcomers ndiye wanaharibu because usiku hapa ukitembea naona wameketi mahali ama wanakujua hawana shughuli na wewe, lakini ukikuwa wewe ni mgeni utaona cha mtema kuni. Na ripoti nimepata nyingi ni kwa vile unajua na kuna vitu vingine hauwezi ukaingilia watoto hivi sababu ya wazazi.
Mzee, ukisema newcomers unamaanisha nini?
Newcomers nasema hivi, kuna wale wamezaliwa hapa na kuna wengine ya wakale na kula mzuri, so wako na marafiki, so hao marafiki wengi ndio wanatumiwa.
Wanakuja wanawakaribisha hapa.
Ya, hakuna mtu ya kula mzuri ya angeza nakuja hapa bila rafiki, tusidanganywe hapo. Yeah. So ile ina affect hii area ni hiyo. Watoto ya hapa ni wazuri sana, lakini pia nimeona shida imetokea hiyo newcomers. Wengine wale wakora wakora hapa wanaficha kidogo, lakini pia wazazi wanajua tu. Na kama sisi kama watu yangu wale compound tunaishi hapa, mkisema wako na shida, naambiwa ripoti nawaeleza. Lakini pia kwanza tuanze wenyezi. Wenyezi wakimaliza hiyo maneno, sisi hatuna shida.
Marka maxaan u baahnaa dhalinta waxa halaynayo waa hal iyo laba. Kala badi waa qaarkood way fiican yihiin, waxna wuu xun yahay. Egan wixii xumaa sidaan iskaga qaban lahayn inaan falkood galno, wazaazigii dhale inaan garab ka helno, ninkii wiilkiisa xun aan u sheegno inaan dhahno wiilkaa wuu xun yahay, inuu garti aan u keenno u qaato. Hadday wiilkiisa uu ceshan waayona chiefkiiyo dowladda kale aan u gudbino. Taasaan codsanaynaa inaan maxaa lahay gacmo maxaa lahay wada jir wax ku gooyaan soo maaho. Chiefkana waa kan agtaa inuu degan yahay.
Dhalinyaro iyo adiga wazee laba qof iyo dhalinyaro saddex waxaan ka helno iyo dumarka waxaan helnabo inaan maxaan rabnaa aan maxaa lahay heshiis noqono, wixii boolada ka jiro aan ogaano, wixii dhib samaynaya, wixii kale banaanka ka imaaday oo anaan iska qabanno oo xun aan aragno. Ninkii waddadan iska socdo oo maxaa lahay alaab wato wuxuu doonaya oo dantiis u socdo, wax weydiina ma lahan. Laakiin ninkii dhibka wado oo maxaa lahay inuu buulada istaago, ilmihii foodayni mase gabdhihii foodayni mase dadkii weynaayeen foodayni, inaan iska qabanno, soo maahan?
Ilmihii Bele Raxmana dadkii dhaloo dhan wasaasi bilcaan iyo rag intay fadhaan. Chief, waxa dowladdan amaad noogu yeerta aan ka codsanayna, hadday wasaasiga ilmaha dhaleen waan wada dhaleen reeban waayaan oo canug walba gacan lagu dhigan waayo, waan ku fasaxay. Waxaad ka qabani karto garab baan kugu nahay. Waxaan u malayn meesha nin isbitaal ku leh oo madmadow oo maanta meeshan joogo isbitaal ku leh inay laga siibtay ilmahan ee 50,000 nimuu yahoba hebelba dhahay ay ka siibteen. Maalin cad, maalin cad, gaal iyo muslim ba haddiiba aslaba lugta la mari, maxaa noo dhiman?
Cilad kaloo annaga meel laga haysta ma jiro maanta. Wax barabaraha la mari la'yahay waa carruurta annaga. Yaa kale cilad kale baa meel loo imaataa? Waa waxaa la jirin waaye inaan ilmahanagii annaga dowladdan kusoo hogaamino, haddana ay is daafacno oo noolo waxba iskuma sheegayo, waa caaw sharaf daro waaye. Waxaan rabnaa dowladda run aan u sheegno, ilmaha haddaanan ka adkeen dowladda aanu dhiibno, dowladda ilmaha leenka soo bixini. Marka intaas baan aniga inaan waxeeyo. Haddii maanta waxba aan qaban waayo, bas wax dambe wax ku imaanaya ma jiro. Marka intaasaan kaga darsaday.
Ugu dambayntiina taliyaha saldhigga Blaiska Iftin iyo ku-xigeenka guddoomiyaha xagga arrimaha nabadgelyada magaalada Gaarisa ayaa kulankaasi ka hadlay.
Wale wanaomba wanaitwa nini? Tablighi. Wacha mtoto aende tablighi huko, maombi huko, chaka huko. Aanze kusumbua watu hapa. Saa hii hao watoto wenye tumetaja hapa na wenye chifu ametaja. Hata afadhali saa hii kama mzazi wako huko, enda chukua tu saa hii upeleke tablighi kuliko aende. Usipopeleka tablighi ataenda jela. Sasa wewe uchoose aende jela ama aende tablighi, kwa sababu tutamshika tu. Tutang'ang'ana tu mpaka tumshike. Hata ile Ndaware. Ile Ndaware huyo, Ndaware huyo. Ndaware nimeambia mama yake ni mara ya mwisho. Alafu sasa shida tena yenye iko hapa, watu wengi wenye wanaishi hapa ni askari, si ni ukweli? Utapata labda mtoto askari ako kwa hiyo boma ama ni askari. Sasa unapata hao watoto ni watoto wa askari. Mimi sijui, inatakana masheki waombee kwanza maboma za askari, kwa sababu ni kama askari wanakaa nje sana, wanaacha wamama na watoto mpaka watoto wanaharibika. Sasa mimi sitaki askari anipigie simu ati mtoto wangu amefanya namna hivi namna hivi. Kama askari ako hapa na yeye ako nje, elezeni yeye kwamba mwenyewe akuje ashughulike na mtoto wake kabla mimi sijafika. Wewe safisha nyumba yako kabla wageni wajafika. Wageni wasikuje kufagilia nyumba, kwa sababu watatoa ile yenye umeficha huko chini kwa kitanda. Ile yenye umeficha kwa kitanda, wageni tukikuja kufagia, tutachukua hiyo dhahabu, si ndio? Hii dhahabu ya harusi si unafichanga kwa kitanda?
Hapo chini.
Unaficha. Sasa wewe kama hujafagia nyumba, mimi mgeni kuje nifagie, nikiinua inua hivi nitachukua hiyo dhahabu na nitatoroka nayo. Sasa kabla hatujakuja kufagia hiyo nyumba, we mwenyewe anza kufagia tu nyumba yako polepole. Nimewaeleza siri, nimewaambia tu, peleka mtoto wapi? Tablighi. Ama aende jela. Tablighi ama jela. Vitu tu viwili. Mimi sina maneno mengi.
Mimi nimesikiza vile mnaongea, na mwisho mmesema vijana wenye wanasumbua ni wa hapa hapa. Ni kweli urongo? Sio tumekubaliana kwamba vijana ni wa wapi?
Hapa.
Hata wametajwa majina hapa, hata tunaambiwa wazazi wao kwa hapo wengine. Mimi sitaki kuongea mambo mengi. Nani ashaichokoza nyuki? Nani ashaichokoza nyuki? Hapa hakuna mtu ameona nyuki mahali akachokoza akarushia mawe?
Iko wengi.
Eh? Na nyuki wanafanyanga nini?
Wanakuvamia.
Wanakuvamia, wanaua, si ndio? Hata wanapiga hata ng'ombe wanaua, hata ngamia. Na binadamu pia. Sasa mimi sitatumana kwa vijana, mimi nitatumana kwa wazazi. Kwamba hawa wazazi wametuma vijana yao wakaenda kuchokoza nini? Nyuki. Na nyuki naye akichokozwa anafanya nini?
Naanza fujo.
Fujo ambaye hawezi zuia. So bwana OCS, panga plani vizuri hapa. Tufanyie kazi kijiji. Na kwa hao vijana, sisi hatutawatreat kama vijana ambao tunaona. Vile tunapambana na Al-Shabaab huko msituni, ndio tutapambana na nyinyi. Waeleze hivyo tu, hakuna mambo mingi. Kwa sababu ile maneno wanafanyia wenyeji wa hapa iko tofauti na ile kitendo yenye Al-Shabaab anafanya.
Ni sawa. Line moja tu.
Eh?
Line moja.
Ama vijana wametoka huko?
Ni kuzaliwa hapa, wamezaliwa hapa.
Ama kuna siku walienda huko wakafanya mafunzo kidogo ndio wakakuja?
Hakuna.
Ama wametumwa?
Ndio wanaanza kujifunza sasa.
Ndio wengine wameanza kujifunza, si ndio?
Eh.
Lakini shida kubwa tuko naye. Hata hapa nikiangalia watoto hapa, wengine hawaendi shule.
Wengi sana.
Tunakubaliana?
Eh.
So January ikifika, mimi nitakuja mimi mwenyewe hapa. Yule mtoto haendi shule, tutakimbizana na hii wazazi hadi kwa nyumba ndani.